Soomaaliya ayaa maanta waxay si rasmi u joojisay duulimaadyadii diyaaradaha rakaabka ah ee tegi jiray magaalooyinka Kismaayo iyo Doolo oo ka kala tirsan gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose oo ah dhammaantoodba maamul goboleedka Jubbaland. Siday noo xaqiijiyeen ilo kala duwan oo dowladda iyo maamul goboleedka Jubbaland iyo midowda shirkadaha diyaaradaha ka tirsan dowladda ayaa joojisay duulimaadkii Kismaayo, halka toddobaadyo ka hor la joojiyey duulimaadkii magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Arrintan waxay salka ku haysaa khilaafka adag ee xaaladda militari gaaray ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saraakiil kuwa amniga ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo aan la xiriirnay ayaa waxay sheegeen kadib markii shalay diyaarad rakaab geysay magaalada Kismaayo ay ciidamada maamulka Jubbaland xoog ku qabsadeen, dabadeedna ay ku amreen duuliyihii diyaaradda iyo shaqaalihii saarnaa inay si qasaba ku qaado ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kadibna ay ka dejiso degmada Doolo ee gobolka Gedo, halkaasina oo dagaal ka dhacay ee go'aansatay in si kumeel gaara loo joojiyey duulimaadkii magaalada Kismaayo, sidoo kalena tegi jiray magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo sababa dhanka ammaanka ah la xiriira, ilaa inta laga xaqiijinayo wararka sheegaya in Jubbaland ay diyaarada afduubatay kadibna ay si qasaba ciidamo ugu raraatay. Maalintii shalay ahayd, mid ka mid a shirkadaha duulimaad ee dalka Soomaaliya ka shaqeeyo, islamarkaana lagu magacaabo Halla Airline, ayaa waxay sheegtay in si qasab ah diyaarad ka mida diyaaradaheeda oo Kismaayo dad geysay, islamarkaana rabtay inay duulimaad kale oo Muqdisho iyo Kismaayaha samayso, lagu qasbay inay xoog ku qaado mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka Jubbaland, xubno ka mid a golaha baarlamaanka Jubbaland oo Gado kasoo jeeda iyo xubno wasiire ah iyo saraakiil kale. Waxaana wararka aan helnay sidoo kale ay tilmaamayaan inay qayb ka ahaayeen duulimaadka diyaaraddu ay samaysay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaas oo la geeyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhanka Jubbaland ma jiro wax war oo ka soo baxay oo arrinta ku saabsan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya, marka laga reebo xiriirada hoose oo annaga aan la sameynay, ma jiro war official ah ama war dadka loogu talagalay oo dowladda ka soo baxay oo arrinta ku saabsan. Sidan oo kale, 2019-kii dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa joojisay duulimaadyadii deegaanada Jubbaland gebi ahaantooda, waxaana ka mid ahayd goobihii laga joojiyey magaalada Kismaayo. Markaasina waxaa jirtay in dhibaatooyin xoog leh ay saameyn ah oo deegaanka ay ku yeelatay kadib markii duulimaadyadaas oo ahaa wadada keliya oo Jubbaland Muqdisho iyo magaalooyinka la isugu safro oo ay istaageen. Maantana waxaa jira dhowr duulimaad oo tegi lahaa Kismaayo, kuwaas oo ayagana la baajiyey, iyo sidoo kale kuwa kasoo bixi lahaa isla Kismaayo oo ayagana baaqday. 2019 iyo 2024 si isku mid ah ayay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya isu haystaan, waxaana intaasiba saameyn ay ku yeelanayeen khilaafyada labada dhinac u dhexeeyo dadka shacabka ah iyo sidoo kale deegaanada lagu dagaalamay, inkastoo 2019-kii uusan dhicin dagaal military. Wararka aan helayno waxay hadda warinayaan in xaaladda degmada Doolo ee gobolka Gedo oo shal lagu dagaalamay ee deganta ciidamadii maamulka Jubbaland taabacsanaa iyo kuwa Etoobiya ee isku dhinaca ahaa ee la dagaalamay ciidanka dowladda Soomaaliyana ay weli gacanta ku hayaan. Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo gobolka Gedo ku sugan oo arrintaasi ka hadlaya dowladda federaalka Soomaaliyana waxay dhammaantoodba Etoobiya ku eedeeyeen inay dishay askar ciidanka Soomaaliyeed ah oo saldhigyadoodii ku sugnaa, sidoo kalena dad shacaba ay dhibaataysay. Dhanka Jubbalandna waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in deegaano nabdoon ay weerar ku qaaday, kuwaasoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay xaalad deganaanshaha ka jirta. Wax kasta oo ka dhasha dagaaladaasna mas-uuliyaddiisa ay qaadi doonaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si guud hadda xaaladdu ay degan tahay, waxaana dhanka Etoobiya ka soconaya kulamo dowladda iyo sidoo kale madaxda Etoobiya u dhexeeya, kadib markii maalintii shal ahayd wafdi ka ambabaxay magaalada Muqdisho uu hogaaminaya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Addis Ababa ay u gaareen xal u helidda khilaafka muddada dheer soo jira ee Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya, kaas oo Ankara dalka Turkiga lagu gaaray, haddana si ambaqaadadiisa ku saabsan. Wixii warar kusoo kordha xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Etoobiya iyo Soomaaliya waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah. Adigana aragtidaada qaybtoose faallada nagu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. See u aragtaa go-aanka lagu joojiyey duulimaadyadii Jubbaland? Soomaaliya ayaa maanta waxay si rasmi u joojisay duulimaadyadii diyaaradaha rakaabka ah ee tegi jiray magaalooyinka Kismaayo iyo Doolo oo ka kala tirsan gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose oo ah dhammaantoodba maamul goboleedka Jubbaland. Siday noo xaqiijiyeen ilo kala duwan oo dowladda iyo maamul goboleedka Jubbaland iyo midowda shirkadaha diyaaradaha ka tirsan dowladda ayaa joojisay duulimaadkii Kismaayo, halka toddobaadyo ka hor la joojiyey duulimaadkii magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Arrintan waxay salka ku haysaa khilaafka adag ee xaaladda militari gaaray ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saraakiil kuwa amniga ah.
Iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo aan la xiriirnay ayaa waxay sheegeen kadib markii shalay diyaarad rakaab geysay magaalada Kismaayo ay ciidamada maamulka Jubbaland xoog ku qabsadeen, dabadeedna ay ku amreen duuliyihii diyaaradda iyo shaqaalihii saarnaa inay si qasaba ku qaado ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kadibna ay ka dejiso degmada Doolo ee gobolka Gedo, halkaasina oo dagaal ka dhacay ee go'aansatay in si kumeel gaara loo joojiyey duulimaadkii magaalada Kismaayo, sidoo kalena tegi jiray magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo sababo dhanka ammaanka ah la xiriira, ilaa inta laga xaqiijinayo wararka sheegaya in Jubbaland ay diyaarada afduubatay, kadibna ay si qasaba ciidamo ugu raraatay. Maalintii shalay ahayd, mid ka mid a shirkadaha duulimaad ee dalka Soomaaliya ka shaqeeyo, islamarkaana lagu magacaabo Halla Airline, ayaa waxay sheegtay in si qasab ah diyaarad ka mida diyaaradaheeda oo Kismaayo dad geysay, islamarkaana rabtay inay duulimaad kale oo Muqdisho iyo Kismaayaha samayso, lagu qasbay inay xoog ku qaado mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka Jubbaland, xubno ka mid a golaha baarlamaanka Jubbaland oo Gado kasoo jeeda iyo xubno wasiiraha iyo saraakiil kale. Waxaana wararka aan helnay sidoo kale ay tilmaamayaan inay qayb ka ahaayeen duulimaadka diyaaraddu ay samaysay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaas oo la geeyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhanka Jubbaland ma jiro wax war oo ka soo baxay oo arrinta ku saabsan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya, marka laga reebo xiriirada hoose oo annaga aan la sameynay, ma jiro war official ah ama war dadka loogu talagalay oo dowladda ka soo baxay oo arrinta ku saabsan. Sidan oo kale 2019-kii dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa joojisay duulimaadyadii deegaanada Jubbaland gebi ahaantooda, waxaana ka mid ahayd goobihii laga joojiyey magaalada Kismaayo. Markaasina waxaa jirtay in dhibaatooyin xoog leh ay saameyn ah oo deegaanka ay ku yeelatay kadib markii duulimaadyadaas oo ahaa wadada keliya oo Jubbaland Muqdisho iyo magaalooyinka la isugu safro oo ay istaageen. Maantana waxaa jira dhowr duulimaad oo tegi lahaa Kismaayo, kuwaas oo ayagana la baajiyey, iyo sidoo kale kuwa kasoo bixi lahaa isla Kismaayo oo ayagana baaqday. 2019 iyo 2024 si isku mid ah ayay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya isu haystaan, waxaana intaasiba saameyn ay ku yeelanayeen khilaafyada labada dhinac u dhexeeyo dadka shacabka ah iyo sidoo kale deegaanada lagu dagaalamay, inkastoo 2019-kii uusan dhicin dagaal military. Wararka aan helayno waxay hadda warinayaan in xaaladda degmada Doolo ee gobolka Gedo oo shal lagu dagaalamay ee deganta ciidamadii maamulka Jubbaland taabacsanaa iyo kuwii Etoobiya ee isku dhinaca ahaa ee la dagaalamay ciidanka dowladda Soomaaliyana ay weli gacanta ku hayaan. Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo gobolka Gedo ku sugan oo arrintaasi ka hadlaya dowladda federaalka Soomaaliyana waxay dhammaantoodba Etoobiya ku eedeeyeen inay dishay askar ciidanka Soomaaliyeed ah oo saldhigyadoodii ku sugnaa, sidoo kalena dad shacaba ay dhibaataysay. Dhanka Jubbalandna waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in deegaano nabdoon ay weerar ku qaaday, kuwaasoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay xaalad deganaanshaha ka jirta. Wax kasta oo ka dhasha dagaaladaasna mas-uuliyaddiisa ay qaadi doonaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si guud hadda xaaladdu waa ay degan tahay, waxaana dhanka Etoobiya ka soconaya kulamo dowladda iyo sidoo kale madaxda Etoobiya u dhexeeya, kadib markii maalintii shal ahayd wafdi ka ambabaxay magaalada Muqdisho uu hogaaminaya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Addis Ababa ay u gaareen xal u helidda khilaafka muddada dheer soo jira ee Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya, kaas oo Ankara dalka Turkiga lagu gaaray, haddana si ambaqaadadiisa ku saabsan. Wixii warar kusoo kordha xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Etoobiya iyo Soomaaliya waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah. Adigana aragtidaada qaybtoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Sidee u aragtaa go-aanka lagu joojiyey duulimaadyadii Jubbaland?